Kadib markii maalmihii dambe ay soo baxayeen dhaliilo loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa inay hubeynaysa dadka shacabka ah oo dagaal kula jira Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa ka hadasha xukuumadda Soomaaliya. Xirsi Jaamac Gaadhi, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mar uu la hadlay warbaahinta ayuu cod dheer ku sheegay in dowladda Soomaaliya u qoonsan tahay dambiile qaran cid walba oo sheegaysa in la hubeeyo shacabka Soomaaliyeed ee iska dulqaadaya heeryada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Dadkaasi ayuu wasiir Xirsi ku tilmaamay inay la safan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar waliba dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ka biyo diidan yihiin dagaalka lagula jiro.
Ummadda Soomaaliyeed hub uma ciil qabto. Hub maaragtay hadda ay meel kale ay ka helaan ama dowlad ka helaan ama ummado kale ka helaanna uma ciil qabto. Wiil kasta oo Soomaaliyeed oo hal naaskeed gaarana maanta wuu yaqaanaa qoriga sida loo isticmaalo, tababarna uma baahna. Taas marka waxay kalifaysaa in dadka hadalka ku hadaaqaya, maxaan ku yidhahdaa, waxbaa la hubeynayaa, waa dad ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed inay iska kiciso cadowgan ku habsaday. Waa dad ha ogaadaan ama yay ogaane Cali Dheere maaragtay la shaqaynaya oo safkiisa ka ridaya oo hadalkiisa sii naxnaaxinaya. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay u tahay dadkan shacabka ah oo runtii, maxaanku yidhaahdaa, waryaa nooga gargaarooy markii maaragtay dowladdu ay ku baaqday nimankan in la iska kacsho, ayaguna la qayliyey, maxaanku yidhahdaa, in loo tego oo ciidamadu ay la shaqeeyaan oo biyaha ay siiyaan oo, maxaanku yidhahdaa, ay ka garab dagaalamaan oo ka garab ridaan wiilka walaalkiisa oo markaa asagu xoolihiisa ama la jooga ama maaragtay gurigoodii jooga, asaga dharka labisan oo dharka militariga labisan, dharka ciidanka labisan ay walaalaha yihiin, asna maanta dowladdii iyo ummadda u shaqaynaya, kana maaragtay ummaddii qayb kale oo ummadda ah uu matalaya uu ku jiro, oo kana shacab u yahay, kana dowlad u yahay. Absolutely wax la qaadan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa qofkii ay arkaan oo fikirkaas ku hadaaqaya inay iska qabtaan oo yidhaahdaan: "Jooji, shalay markaadna haysteen nimankan nagamaadan qabanayn, maadan nagala hadlayn, maadan lahayn oo maarata hub baa la siinaya maadan lahayn." Maanta sababta loo leeyahay hub baa waxbaa la hubaynaya ama dacaayadahan loo abuurayo waa fikradaha. Midna ogaada, nimankan maaragtay ummadda Soomaaliyeed halakeeyey oo khawaarijta marnaba marnaba ummadda kama socna. Qof bay soo dhexgelayaan aad shalay taqaanay ood garanaysay ama aad makhaayad ku taqaanay ama shaqo aad ku taqaanay ama aad camal kale aad ku taqaanay, asagiiba ka dhex hadlayaan sidii jinki. Dad badan oo laga dhex hadlaya ayaa jira. Dadkaas waxaan leenahay ka waantooba ina ay Shabaab idinka dhex hadlaan. Ummaddaa docfaruurka qofkii maarata ku samaysa yidhaahda, ogaada dembiilo weeye, ummaddana dembigu ka gelaya, noocu doon ha noqdee.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa horay xukuumadda Soomaaliya ku dhaliilay in la hubeeyo dadka shacabka ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee macaawiisleyda loo yaqaano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.